KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 313aad ee sanadka, 53 cisho ayaana ka harsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, afhayeenkii maamulka gobolka Banaadir ee xilligaasi oo la odhan jiray Maxamed Muxiidiin Cali ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu dilo. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug lagu dilay weriye Mahad Cali Maxamed oo ka howlgeli jiray idaacaddii Codka Mudug. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku guulaystay kursigii ugu horreeyey ee doorashada aqalka hoose, taas oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, xildhibaan Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii qarax loogu xidhay gaarigiisa. Maanta oo kale sanadkii 1923-kii, hogaamihii la odhan jiray Adolf Hitler ayaa bilaabay markiisii ugu horreysay afgembi uu doonayay inuu kula wareego talada dalka Jarmalka, inkasta oo markii dambe uu dhicisoobay. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii, Maraykanka ayaa waxa uu ku duulay dalalka Morocco iyo Algeria. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay diyaarado waxa uu ku weeraray Kuuriyada Waqooyi. Maanta oo kale sanadkii 1981-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Masar ee la odhan jiray Xusni Mubaarak ayaa ku dhawaaqay inay midoobeen Masar oo u kala qaybsanayd bariga iyo galbeedka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi ee la odhan jiray George W Bush ayaa 1500 oo ciidamo Amerikaan ah amray in loo soo diro Gacanka Beershiya si ay ula dagaalamaan Ciraaq. Maanta oo kale sanadkii 1991-kii, Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabatayn saareen dalka Yugoslaafiya. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.